Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kale toole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u sameysay afurkii maanta. Afurkaasoo insha Allah daba jooga afuradii aan maalmahan kusoo jirnay sameyntooda oo sidaan kusoo baxay. Asalkana ay tahay in wax la shiilayo aan ka fogaano. Koley wixii aniga camal, qofkii aniga camal qaba gastriga, insha Allah sidaan ku hirgelina. Waxaan ku hirgeliyay sidaanayto. Waxaan ka sameeyey jambiyonka iyo basbaas, laba basal oo kala nooc ah, maxay, cabbage iyo saddex barbarooni oo kala nooc ah iyo toonay. Kulli markaan soo jarno waa kuwaana ayaga dhammaantood meeshaan saxankaan kusoo ritay. Kadib waxaan sameynayaa, insha Allah, waxaan tegaynaa dabkii. Dabkii waxaan saarayaa maqlihii ama birtaawadii kasira olive oil aan ku shubay. Markaan olive oiladii ku shubay, waxaan ku sameynayaa, maxay toole ii sheegeen, waxaan ku daraya wixii aan soo jarjaray oo dhan oo ka kooban laba basal oo kala nooca, basal baar iyo basal gaduud, saddex barbarooni oo kala nooca, iyo cabbage oon yaruurac u jaray, iyo maxay toole, iyo fungi ama champion ama barabif, qofba si u yaqaano kolley, yacni bahalkaas yacni aan ku jira. Intaas markaan sameeyo oon soo jagagaciyo xoogaa yar, jagagac dhahaan yacni, kadib waxaan sameynayaa, waa isku qasqasayaa. Hadda waxaan ku darayaa marka cusbadii, insha Allah. Waxaan ku dari doonaa cusbadii. Cusbo yar markaan ku daro, insha Allah, waxaan sameynayaa haddana kamsar cagaar fresh ahaan ku darayaa oo yar. Markaan ku darana, waxaan ku dari doonaa toonadii. Intaas markaan isku waxeeyo hal marna, ayadoon aada u bislaanin oo yani wax yar oo hafar la keliyaan ka rabay, insha Allah, dabkan ka qaadaya. Markaas haddana hadda si fiican ugu qaso toonada malaayga yacni. Markaasayto dabkan ka qaadaya. Dabka markaan ka qaadana, saxankaan ku shubaya si igu sii qabowdo. Saanayna kusoo baxday, insha Allah. Hadda aan ka tagna. Marka waxaan haystaa cajiinkayga ala kheyrta ahaa oo ii diyaarsanaay oo xoogaa yar, yani cajiinadii hore wuxuu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay isaga meesha kii kale aan subag kaga qasay, kan yani saliidan ku qasay, insha Allah, oo olive oil ah, laakiin asna insha Allah waa soo gelin doonaa. Cajiinkanayto oo maxay ahayd toole, maasha Allah, kusoo baxay aan fidfidinaynaa, toosaan u fidinaynaa. Qofkii raba inuu cajiinkan camal sameeyana, cajiinkaygii hore tix raaco, waa isla meeshii subag iyo saliid. Saanaan u fidinay, tini ceri baan u fidinaynaa, yacni khafiifa ka dhigaysaa. Intii aa awooda ah waxaa ka dhigaysaa xub caara camala u fidinaysaa, wax yacni da aan la sheegi karin iyo siduu yahay khafiifkiisa aa ka dhigaysaa, oo isleedahay talow ma miidmiidaya gacantaada haddaa ku samaysa. Aad iyo aad u kala khafiif ah oo laiska dhex arkaayo, aad iyo aad transparent u noqonayo. Bas markaasito markaan maxay ahayd la ii sheeg aan sameyno intaasito, waxaan sameyneynaa hadeertaanito sug aan ku dhamayno. Markaan ku dhamayno, yacni waxaan sameyneynaa hadeertaan in aan kan iska dhigno meel, xabad kale aan fidino. Marka isku sii laaba halkaas kale, maadaama meesha igu yar tahay, yani meesha wax lagu fidinaya aada igu yar. Kana haddana fidinayaa sidii oo kale, inaan intii oo kale ka dhigaa layga rabaa. Haddana isagii waa kanaa. Markaanita isagina aada usoo fidsamay. Intaa awooda waa inaa fidisa meesha aada iyo cariiri igu aal wax lagu fidinayo. Bes marka waa kana hadeertaankeena hore xaggas dhiganaynaa, kana soo sakinaya wax yar. Okay, kan marka hadda waxaan ku sameynayaa, markaanito waxaan marinayaa saliid olive oil ama saliid kale midaa rabta mari, iyo subag aan banaanka dhigay saacado ka hor, aan kulligiis aan kor dusha ka marinayaa xabadan. Magacaas ugu dhamaystirta oo si fiican saliid ama subag u gaarsiiso isku jiray, waxaa sameynaysaa, maxay tahay, ii sheeg, xabadii kala qaadanaysaa, waa dul saareysaa, dusha uga fidinaysaa. Yani hadda waa fahanteen qorshaha mahna, waa laisdul dul saaraya, insha Allah. Si fiican iskula ekay, khafiif saa-idan ha ahaado. Bas haddana kana korkiisaa marinaynaa wax si aan kan soo socdo isagana toos ugu saarno hadhowta xabadda aan fidin doono. Jag markaan xabadaan ku dhamaystiray, meesha ay ugu yar haddana saa hore u ogeydeenba, waa isku sii laabaya, xagga iska sii dhigaya, insha Allah. Xabadii kalaan fidinaya haddii Ilaah yiraahdo. Dhacanaa soo dhamaystiraya hadeertaa ilaa xabadda ugu dambeysa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Waatana xabadii ugu dambeysay oo afraad. Dhac meeshaan soo koreysaa. Markay soo korto ayadana waxaa waaye way miid miiday, saaid loo saaida u fidiyey. Hadda asagana waxaan ku waxeynayaa markaan inta subagaa marinaya, xabadda ugu dambeysay waaye, wax yar oo dufan ah. Dhac gadaal waa simaysaa. Markaa sintood si fiican u jarato, waxaa kasoo bixinaysaa, gadaal kasoo laabaysaa, kulli waa isu keenaysaa. Ayada dhanba waxaa ka dhigaysaa hal oo ah ka dhigaysaa.
Waa soo wareejinaysaa, waa asagii dhan, yacni afartii cajiin waaya. Xabadaas kaloo gooniga oon reebay waxaan ka sameynayaa forum kaloo kii shalay camal ah, laakiin xoogaa ka tiro badan jaritaanka, haddii Ilaah yiraahdo. Marka hadda kan waa kana, labada dhinaca ka samaysaa siisu hadhowti kaaga qaabdarro kaaga noqonin. Dhag, marka inta xabo ugu talagashay markaas sinto, isla ekayso cabirkiisa iyo asaga qaabka dhan. Hadda waxaa u jaraysaa si isla ego, kad kad yani u sameynaysaa. Waa cajiinkeenii aan soo qasnay, een soo fidfidinay, een subaga iyo saliidda marinay, een soo dul saarnay asoo afar xaba ah, oon soo rowleynay, yani soo wareejinay, haddana saan kusoo baxay. Dhac, gacanta ku waxeynay ama qoriga ku fidin kartaa, laakiin ani gacanta iga sahlan. Maadaama gacanta iga sahlan tahay, gacantaan ku sameynaya insha Allah, gacantaan ku sameynaya. Kadib waxaa ku shubaysaa qudaartii iyo wixii aa ugu talagashay aa meesha ku shubaysaa, waa kusoo laabaysaa. Markaa kusoo laabto, dhac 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 dhac, farahaagaa kula xirxiraysaa. Ha ku daayo wareerku, waa inuu isagii oo jaranjarooyin badan ah oo sabaayad moodo, yacni sideedii uu saas kusoo baxay. Waxaa saaraya saxankii foornada. Kadibna waxaa soo qaadaa xabadii labaad ay tusaya sidii oo kale iyo jidkii haddana maraya, gacantan ku fidfidinaya, gacanta ku fidinaya. Meeshaas adig qoriga waa ku fidsan kartaa haddaa rabto, laakiin ani qori ma rabo, saana iiga sahlan. Dhac, waxaan ku shubaynaa maxay toole wixii lagu shubaayey. Kadib tartiiba usoo laabeynaa. Dhac, waa kana asagii oo jaranjarooyin badan ah oo isdul saarnay wax badan geesaha. Dhac, fartaa ku xirxiraysaa. Farta markaa ku xirto, dhac, sidaan kusoo baxay. Waa soo dhamaystira aniga, waa inoo hadhow insha Allah. Hadda waa kana, waa soo dhamaystirtay sideedeedii xabo iyo xabadii kale oon soo waxeeyey. Hadda ukunaan qastay oo shahar keligeed ah, ukuntaan marinayaa. Xabadii weyneed oo hartay markii sidan aan kasoo dhigay, sideed cad aan kasoo jaray, yani aan u jaray sideed meel aan ka jaray. Meeshii aan hadda shiishaday aan ka jaray afarta uu ahay ama shan maqan wuxuu ahay shalay insha Allah. Marka hadda ukunta markaan soo wada mariyo, sisintii aan ku wada daadinaya. Foornadu waa ii daaran tahay, 250 centigrade ah oo kor iyo hoos ah. 20 daqiiqo aan insha Allah gelinayaa. Marka ilaah haddii Ilaah yiraahdo, hadeertaan foornada aadayaa. Saanuu kusoo baxay. Marka foornada dhexdeedii, weli foornada dhexdeedii ku jiraa. Saan markuu kusoo baxay waa diyaar. Si loo hubsado inuu si fiican bisil yahay, foornada waa iska daminaya, hal daqiiqaan gudaheeda ku dhaafaya. Kadibna waxaan soo saarayaa saxankii loogu talagalay insha Allah in la saaro, oo sidaanuna kusoo baxay. Ka warnay meeshaanito dabaqeynka layahay, sida jaranjarada loo yahay, maasha Allah. Qababaxa inaan ku dhaartay croissant dhexda dhanaanka ah oo kaale iska aragoo sharaf loo kusoo baxay, maasha Allah. Ilaahay wadaana siiyo noo saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.